Qof kastaana iskama mudaharaadi karo ilaa uu xeerarka dalka u yaalla soo buuxiyo. Qof kastoo inaga midna arrintaa wuu garanaya. Wixii aan wax ahayn qofkii islaamar waa qof kharbudaad inagu wada, amnigeennana waxyeelaya, waa qof dhib aynaan u baahnayn doonaya inuu inoo geysto. Ciidamadii loo xil saaray ee annagu kowda ka hayna arrintaa oggolaan mayno, waananu ishortaagayna. Waxaanu sheegnay amni ee mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn inaan ogolaanayn, waanu sheegnay maalintii hore. Waxaa kaloonu sheegnay mudaharaadku inuu inagu aynaan aqoon oo mudaharaadka salmiga caalamku sheega aynaan aqoon. Ingiriiska 15kii iyo 16kii ba anigu waan jooga. Wasaaraddaa la tegayaa qusayso ee xaqu leh, saa waqtiga la mudaharaadayo iyo waxa laga mudaharaadayo iyo meesha laga mudaharaadayo ayaa la sheegaya. Dadku way soo soconayaan, boolisku dhec qaadayaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha hortiisa barta shabagee geliya, halkaasi ka hadlaya. Innagana markay bilaabaan ayaa dhagaxii la bilaabaya, oo shiidkii la bilaabaya, oo wax walba la bilaabaya, oo rasaastii la bilaabaya. Sidaa maanta arkayseen in rasaas noolna lala dhacay oonu ciidanka boolisku waxba ridin. Waa runtayda, social mediahay ku jirtaa, maaha brobaganda iyo waxaan iska leeyahay maaha. Maadaama ay taa tahay mudaharaadkeennu, natiijadu waxay noqonaysaa khasaare, dhimasho, dhaawac, xadhig, hooyadoo silicda, oo qofka marka la xidho qofku dhibaatada qofkeedu keligeed ku koobnaado. Waanu sheegnay labadaaba, waynu arkaynay halkii laguma joogina ceebtii saaka dhacday ee inta dadkii la soo abaabulay, mudaharaadkii bilaa sharciga ahaa la soo qaaday, dadkii la soo kiciyey, rasaas nool lala soo dhex qaaday, rasaas noolna lagu riday oo ciidanka booliska lagu riday. Qof waloo social mediaha daawadow arag ciidankii baabuurta shabaglayaasha awatay oo aan xabad ridayn oo rasaasaa loo dhacayo, dhaw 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 arag. Annagu haddaanu ridnay rasaas rabad bullet ama rasaasta rabadhka ah, ama aanu ridnay mid maaragtay qiiqa, booliska caalamkaanu la midna. Waxaanu dadkayaga kala xishoonnay inaanu ku ridno rasaas nool, kuna ridi mayno. Waxaanu horta u sheegaynaa inanka xabadda nool ku dhufanaya ciidanka ee xabadda noole aan loo baahnayn ridaya ee siyaasigiisii daba socdayna sacabka u tumayo, la dayn maaye, askarigu u istifaacayo, xabad nool buu ku dhufan. Horta taa ogaada, waa ninka xabad nool rida. Xabad ku ridi mayno, laakiin waxaanu xusuusinaynaa oo aanu u digaynaa oo aanu u sheegaynaa, adeer, qof waliba gurigaaga joog. Kursiga adeer adigu tegi maysid, nin baa tegaya, ninkaasu sharciga ha u maro. Adeer, ninkaasu kursiga sharciga ha u maro. Inankaaga yuu kaa sahayan, inantaada yuu kaa sahayan, dhaqaalahaaga iyo daartaada yuu kaa sahayan, gaadhigaaga yuu kaa sahayan, amnigaaga yuu kaa sahayan. Waxaan dadweynaha ku adkaynayaa amniga gudaha cidna ka yeeli mayno inuu khalkhal galo. Waanu ishortaagaynaa, waanu ka hortegaynaa, waanu joojinaynaa, xasiloonida dalka waanu ilaalinaynaa. Shaqadii aa noo xil saartayna naloo xil saaray weeye. Cidna ka yeeli mayna amnigaa in la khalkhaliyo. Hooyada halkaa tabaanida ku imanaysa inay carcarartay, intii maanta dheeraad ku ah, intii maanta loo geystaa dheeraad ku ah. Sabti maahee 9 sabti haddii la ballan qaado hal qof oo soo baxa yeeli mayno, wallahi baanaan yeelin. Adeerow, dadweynow, nabadda nala ilaaliyo, dhibka aynu iska dayno, annagana hana gaadhsiinna, idinkuna iska daaya. Dadkayagii baa tihiin, waanu idiin taaganay, waa idin ilaalinaynaa. Amniga nala ilaaliya oo dhibka iska daaya oo soo bixitaanka bilaa sharciga iska daaya. Qof walooba xusuusnow, dhibaatadaadunbay gaar kugu noqonaysa. Mas-uuliyaddaana waxaa qaadi doona cidda idin soo abaabushee soo saartay ayaa qaadi. Qofna indhaha iskama ridi karo, xeerarkana waynu wada akhriyi naqaanaa. Qof kastaana iskama mudaharaadi karo ilaa uu xeerarka dalka u yaalla soo buuxiyo. Qof kastoo inaga midna arrintaa wuu garanaya. Wixii aan wax ahayn qofkii islaamar waa qof kharbudaad inagu wada, amnigeennana waxyeelaya, waa qof dhib aynaan u baahnayn doonaya inuu inoo geysto. Ciidamadii loo xil saaray ee annagu kowda ka hayna arrintaa oggolaan mayno, Waananu ishortaagayna. Waxaanu sheegnay amni ee mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn inaan ogolaanayn, waanu sheegnay maalintii hore. Waxaa kaloonu sheegnay mudaharaadku inuu inagu aynaan aqoon oo mudaharaadka salmiga caalamku sheega aynaan aqoon. Ingiriiska 15kii iyo 16kii baa anigu waan jooga. Wasaaraddaa la tegayaa qusayso ee xaqu leh, saac waqtiga la mudaharaadayo iyo waxa laga mudaharaadayo iyo meesha laga mudaharaadayo ayaa la sheegaya. Dadku way soo soconayaan, boolisku dhec qaadayaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha hortiisa barta shabagee geliya, halkaasi ka hadlaya. Innagana markay bilaabaan ayaa dhagaxii la bilaabaya, oo shiidkii la bilaabaya, oo wax walba la bilaabaya, oo rasaastii la bilaabaya. Sidaa maanta arkayseen in rasaas noolna lala dhacay oonu ciidanka boolisku waxba ridin. Waa runtayda, social mediahay ku jirtaa, maaha brobaganda iyo waxaan iska leeyahay maaha. Maadaama ay taa tahay mudaharaadkeennu, natiijadu waxay noqonaysaa khasaare, dhimasho, dhaawac, xadhig, hooyadoo silicda oo qofka marka la xidho qofku dhibaatada qofkeedu keligeed ku koobnaado. Waanu sheegnay labadaaba, waynu arkaynay halkii laguma joogina ceebtii saaka dhacday ee inta dadkii la soo abaabulay, mudaharaadkii bilaa sharciga ahaa la soo qaaday, dadkii la soo kiciyey, rasaas nool lala soo dhex qaaday, rasaas noolna lagu riday oo ciidanka booliska lagu riday. Qof waloo social mediaha daawadow arag ciidankii baabuurta shabaglayaasha awatay oo aan xabad ridayn oo rasaasaa loo dhacayo, dhaw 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 dhaw. Arag, annagu haddaanu ridnay rasaas rabad bullet ama rasaasta rabadhka ah ama aanu ridnay mid maaragtay qiiqa, booliska caalamkaanu la midna. Waxaanu dadkayaga kala xishoonnay inaanu ku ridno rasaas nool, kuna ridi mayno. Waxaanu horta u sheegaynaa inanka xabadda nool ku dhufanaya ciidanka ee xabadda noole aan loo baahnayn ridaya ee siyaasigiisii daba socdayna sacabka u tumayo, la dayn maaye, askarigu u istifaacayo, xabad nool buu ku dhufan. Horta taa ogaada, waa ninka xabad nool rida. Bad ku ridi mayno, laakiin waxaanu xusuusinaynaa oo aanu u digaynaa oo aanu u sheegaynaa, adeer, qof waliba gurigaaga joog. Kursiga adeer adigu tegi maysid, nin baa tegaya, ninkaasu sharciga ha u maro. Adeer, ninkaasu kursiga sharciga ha u maro. Inankaaga yuu kaa sahayan, inantaada yuu kaa sahayan, dhaqaalahaaga iyo daartaada yuu kaa sahayan, gaadhigaaga yuu kaa sahayan, amnigaaga yuu kaa sahayan. Waxaan dadweynaha ku adkaynayaa amniga gudaha cidna ka yeeli mayno inuu khalkhal galo. Waanu ishortaagaynaa, waanu ka hortegaynaa, waanu joojinaynaa. Xasiloonida dalka waanu ilaalinaynaa. Shaqadii aa noo xil saarteena naloo xil saaray weeye. Cidna ka yeeli mayna amnigaa in la khalkhaliyo. Hooyada halkaa tabaanida ku imanaysaa inay carcarartay, intii maanta dheeraad ku ah, intii maanta loo geystaa dheeraad ku ah. Sabti maahee, 9 sabti haddii la ballan qaado, hal qof oo soo baxa yeeli mayno, wallaahi baanaan yeelin. Adeerow, dadweynow, nabadda nala ilaaliyo, dhibka aynu iska dayno, annagana hana gaadhsiinna, idinkuna iska daaya. Dadkayagii baa tihiin, waanu idiin taaganay, waa idin ilaalinaynaa. Amniga nala ilaaliya oo dhibka iska daaya oo soo bixitaanka bilaa sharciga iska daaya. Qof walooba xusuusnow, dhibaatadaadumay gaar kugu noqonaysa. Mas-uuliyaddaana waxaa qaadi doona cidda idin soo abaabushee soo saartay ayaa qaadi. Qofna indhaha iskama ridi karo. Xeerarkana waynu wada akhriyi naqaanaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.